Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suuting waa stage ama marxalad ay gaadhaan ragga in yari uun haweenkooda iyo xaasaska marka ay qancinayaan. Saddex nin oo ka mida oo aan marxaladan gaadhsiin karin haweenka ayaa jira. Suutin macnaheedu waxa weeyaan, haddaynu luuqadeenna Soomaaliga aynu caadi ugu sheegno, waa kacsi jabinta xaasaska ama waa dareen jabka xaaska ninkuu dareen jabinayo. Saddex nin stagekan ama marxaladan maba gaadhaan ee xaasku iyadoo rafanaysa oo dareenkiiba aanu ka jabin ama aanay xataa reduce pain aanay samaynin oo aanay xataa at least aanay dareenkii ka khafiifin ayay hawshuba ay dhammaataa. Ragga ugu horreeya in badanna waynu ka hadalnay waa ragga siigaysta. Ragga siigaystaa marxaladan ma gaadhsiiyaan haweenka ama stagekan maba gaadhaanba. Ee haweenaydii ama iyadoo markaa karaar qaadatay ama iyadoo markaa dareenkeedii kacayo ama iyadoo markaasuu ninkii ay u baahan tahay ama baahideeda ay bilaabantay ayay hawshoodu dhammaataa. Siigadu markaa waa disaster, waa musiibo. Musiibada ayaa waxay kala tahay mid rabbaaniya oo dabeeciya oo layahaa natural disaster, sida abaaraha iyo roobabka iyo daadadka iyo musiibo markaa qaab dabeeciya u dhacda, iyo mid layahaa man made disaster, mid ay ibni aadamku iyagu gamcahooda ay ku kasbadaan. Siigadu markaa waxay ka mid tahay musiibada ibni aadamku gamcahooda ay ku sameeyaan. Weliba khaasadda raggu haddii ay arrintaas sameeyaan ma gaadhi karaan stagekan ama xaaladdan aynu tilmaamayno ma gaadhi karaan. Ragga kale ee iyaguna aan marxaladan gaadhi karin waxa weeyaan ragga isku sameeya waxa loo yaqaana douchingka. Douching waa ninkii oo tan iyo markii uu qaan gaadhay galma uun waday, ilaa markii uu qaan gaadhay ilaa intuu da'aadda soddoneeyaha ka gaadhayo galmuun buu waday ninkaas. Galmadiibuu xilligii uu yaraa ku bilaabay, si khayral caadiya buu u waday. Da'aadda soddoneeyaha haddii uu ku gaadho arrintaas, wixii ka dambeeya bilaa tamar buu noqdaa, mana gaadhi karo marxaladan aynu tilmaamayno iminka, oo haweenka dareenka kama jabin karo oo haweenayda marxaladan aynu ka sheekaynayno ma gaadhsiin karo. Ragga iyaguna saddexaad ee aan stagekan gaadhi karin ee si kastay u dadaalaan iyagana ay ku adag tahay stagekan inay gaadhaan waa ragga iyaguna dabskeerka la yidhaahdo. Raggaasna horena waynu u taataabannay oo stagekan ma gaadhi karaan. Raggaasi waxa weeyaan ragga dareenkoodii uu baaba'ay, laakiin xaaladda dareenka baabiisay ay tahay medical condition ama xaalad caafimaad, sida in markaa psychological iyo physiological labadaba ninkaasi inuu dhaawacan yahay, ama inuu physiological wax u qabo oo xididada dhiigga qaade xubinka taranka ku soo rida dhiigga ay xidhmeen, oo ninkii aanu xubinkii si fiicanba ugu kacayn, dareen fiicanna aanu helaynba, oo xaaladdaas xaalad xididadu ay xidhan yihiin weeyaan. Haddii xaaladdaa uu ku jiro ninku stagekan ma gaadhsiin kara xaaskiisa oo hawsha sidan uma bogan karo. Waxa kale oo iyaduna jirta, ninku haddii uu leeyahay xanuunada dhinaca dhimirka oo psychological problem hadday jirto, dhibaato dhinaca maskaxda ahi oo kacsiyarida ay ku sababtay dareenkiisa oo aan si fiican u kacayn, oo laakiin dhibaato dhinaca maskaxda ka timi ay jirto, warwar ha ahaato, isku buuq ha ahaato, xaalado kale oo cidhiidhiya ha ahaato, dhibaatooyin diiqadeed ha ahaato, mid nololeed ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato, ha ku keento oo sadness uu la nool yahay oo anxiety uu la nool yahay oo depression iyo distress iyo stress iyo waxaasoo dhan uu la nool yahay ninku, xanuunada mental illnesska la yidhaahdo noocyadooda kala duwan ninku haddii uu qabo, way ku adkaanaysaa inuu marxaladan gaadhsiiyo xaaska. Marka stagekan way adagtahay inay raggaasi ay gaadhaan. Raggaas saddexdaabaa commonka, laakiin way ku iman kartaa rag kale oo iyagana aynu soo qaadan doonno oo muuqaalo kale aynu ku soo qaadan doonno. Intaasna kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.